Hay'adda u xilsaaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dalka Maraykanku Ukraine siinayo ilaa 16 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Mi-17, kuwaasoo ka mid ah hubka uu Maraykanku u iibiyey dalka Afghanistan. Waaxda Difaaca Maraykanka ee loo soo gaabiyo DoD ayaa ku wargelisay Koongareeska Maraykanka bishii January ee sanadkan inay damacsan tahay in la siiyo dowladda Ukraine shan ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushku sameeyey, kuwaasoo lagu dayactiray xarun ku taala dalka Ukraine. Ukraine waxay aqbashay bishii Maaraj 11-keedii qodobadan ku xusan hanaanka difaaca. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinta saddex biloodlaha ah ee uu qoray kormeeraha gaarka ee dib u dhiska dalka Afghanistan oo toddobaadkan loo gudbiyey sharci dejiyaasha Maraykanka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in bartamihii bishii Abriil in madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay xidhmo gargaar militari oo la siinayo Ukraine oo ay ku jiraan 11 diyaaradaha helikobtarka ee loo yaqaano Mi-17 oo hore lagu qorsheeyay dalka Afghanistan. Diyaaradahan ayaa inta badan loo isticmaalaa in lagu qaado ciidamada iyo agabka militariga. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyay in wararka sheegaya in dhicitaankii dowladda Afghanistan ee wadamada reer galbeedku taageersanaayeen inay sahashay in maamulka Taliban ee haatan ka talinaya dalka Afghanistan inay gacanta ku dhigeen qalab militari oo ka badan 7 bilyan oo dollar oo ah qalabka wasaaradda difaaca Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa ku qiyaastay in sanad militari oo u dhiganta ilaa 7.12 bilyan oo dollar inay kaga tageen dalka Afghanistan sababo la xidhiidha iyagoo qalabkaasi dayactir u baahnaa. Xilligii ay ciidamada Maraykanku ka baxayeen dalka Afghanistan oo ku beegnayd bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii. Warbixintan saddex biloodlaha uu diyaariyey kormeeraha gaarka ee dib u dhiska dalka Afghanistan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in adduun lacageed oo gaadhaya 18.6 bilyan lagu iibiyey saanad militari tan iyo sanadkii 2005-tii, iyadoo la adeegsanayo sanduuqa ciidamada ammaanka ee Maraykanka iyo Afghanistan. Hase ahaatee, warbixintan ayaa sheegtay inaanay xaqiiqo ahayn 80 bilyan ee ay warbixintu qaarkeed sheegayso. Warbixinta ayaa intaasi sii raacisay in hubkaas badankiis lagu burburiyey intii ay howlgalladu ka socdeen dalka Afghanistan. Saanada militari waxaa ka mid ahaa diyaarado, baabuur, rasaas, qoryaha iyo qalabka isgaadhsiinta iyo sidoo kale qalab kale, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Maraykanku.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.